Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulan wacan daawadayaal, qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya oo magaalada Asmara ku gaaray heshiis ku aadan in labada dal safiiro ay isweedaarsadaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Burtinle iyo Saaxdheer oo deegaano ka kala tirsan gobolada Sool iyo Nugaal ka sameeyey olole lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Qodobada dhanka akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ugu yaraan 34 qof oo ku dhintay gaari bas ah oo ku gadoomay galbeedka dalka Hindiya. Kuwaasi waxay ahayn daawadayaal qaar ka mid ah qodobada ugu doorka horan ee warka dunida ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Goordhow iyagoo fidsan hayaynu gudageli doonaa, hase haatee waxaa ka hormaraya qadaro dhanka adeega bulshada.
Caanaha Maamilaag.
Ubadkaynu dhalayniyo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyo dib u qaato naaska hooyo u dhaama. Dhaayaha lama saarinee dhahaya aan iska dhaafee mid kalaa dhinac taallo. Naaska hooyo ku dhowo iyagaa u dhigmaaye magacooda dhegayso. Waa caanaha Maamalag.
Xafaayadda New Sleeping waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxa uu idiin keenay weybkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heer sarreysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Markana daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya. Sida qodobada warka aad ku daawanayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqashadii ugu horreysay ku yimid deegaanada Puntland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyay caasimadda Puntland ee Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxda kale ee golayaasha dowladda, isimo iyo boqolaal shacab ah ayaana ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee ra-iisul wasaaraha ee magaalada Garowe. Cabdirasaaq Xasan Faarax, wariyahayaga, ayaa faahfaahinta warkani inooga warramaya.
Shacabka iyo dowladda Puntland waxay si heerkeedu sarreeyo oo aan loo kala harin u soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimid Puntland sidii uu u qabtay xilkan qaran. Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe uu ra-iisul wasaaruhu ka soo degay waxaa ku soo dhoweeyey madaxda ugu sarreysa Puntland oo uu hogaaminaya madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shacabka caasimadda. Intaasi kadib wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda Puntland ee Garowe oo ay shacabku buux dhaafiyeen barxadda ay Garowe caanka ku tahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shacabka Garowe barxadda kala hadlayay waxa uu ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey Puntland oo ah dhul Soomaaliyeed oo nabdoon, islamarkaasna uu ka socdo horumar baaxad leh.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, soo dhoweynta quruxda badan aad u soo dhoweyseen Prime Ministerkiina, Prime Minister ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo noo yimid oo na soo booqday. Waxaan halkaan u istaagnay inuu idin salaamo, inuu idin marxabeeyo, inuu waa mahadsantiin idin yidhaahdo. Marka ku dheeraan mayo, saan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isna shacabka Garowe kala hadlayay barxadda ayaa shacabka iyo dowladda Puntland ku ammaanay dowlad jacaylka iyo amniga sugan, isagoo xusay inuu u yimid dadkii uu ra-iisul wasaaraha u ahaa uuna maalmaha soo socda joogi doono deegaanada Puntland.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo dhowayseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsantihiin, mudane madaxweyne, adiga ee shacabka sharafta leh ee reer Puntland, inaad nagu soo dhowayseen dhulkii xudunta u ahaa halgankii Daraawiishta. Waxaad ku mahadsantihiin inaad nagu soo dhowayseen dhulkii barwaaqada iyo horumarka oo nasiib u yeeshay inuu qayb ka ahaado ama uu ku yaallo meeshay iska gooyaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqanno magaalo madaxda Puntland, Garowe, oo ah hooyadii federaalka Soomaaliyeed. Soo dhoweyntiinna qiimaha badan waxaan ka bartay oo aan ka fahmay maantay sababta ay reer Puntland ugu guulaysteen nabadda, midnimada iyo dowladnimada halkan ka muuqata. Waxaa halkan ka muuqata maanta in dhammaan shacab weynaha reer Puntland, dhallinyaro, dumar, siyaasiyiin, salaadiin, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo aqoonyahanba inay wada fahmeen, iyagoo idinkugu horreeya madaxweynihiinnu, in dowladnimada maanta ay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado. Waxaa reer Puntland ka muuqata inay fahmeen in dowladnimada ay u baahan tahay in loo duceeyo oo aan la habaarin. Halkan waxaa iiga muuqda jacayl dowladnimo, waxaa iiga muuqda bisayl iyo dulqaad. Halkan waxaa iiga muuqda dadnimo iyo dowladnimo ku dayasho mudan. Waxaa noo muuqata in Xamar iyo Garowe ay wax badan isoo jiraan, laakiin inay quluubteennu isu dhowdahay. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan yeelan doonno wada xaajood aniga iyo idinka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan idin sheegayaa inaan u imid halkan dadkii Soomaaliyeed oo aan ra'iisul wasaaraha u ahaa. Inta aan halkan joogana wakhtigayga idinkaas kale. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inuu ku sugnaado deegaanada Puntland, islamarkaasna uu kulamo la qaato madaxda ugu sarreysa Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirasaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowladda Puntland oo intaasi kadib warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalka wafdiga ballaaran ee ra-iisul wasaaraha ay ku yimaadeen deegaanada Puntland. Waryahayaga Maxamed Siciid Qoslaya ayaa faahfaahinta warkanina inooga waramaya.
Kadib markii uu soo dhammaaday isu soo bixi weynaa ee barxadda magaalada Garowe oo bulshada ay halkaasi ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ayaa loo soo gelbiyey wafdiga aqalka madaxtooyada ee dowladda Puntland, halkaasi oo maamuus heer sare ah loogu sameeyey. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadaladiisa ku aadanaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo markiisii ugu horeysay soo gaaray deegaanada Puntland tan iyo intii uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka.
Waan soo dhawaanayaa dhammaantiin wafdiga noo yimid oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre. Aad baan u faraxsanahay noo timaadaan, aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waxaad timaadeen, ku timaadeen dalkii prime minister u timid, dalka madaxda u ahayd, ra-iisul wasaaraha u ahayd, shacabweynahaasoo muddo ku sugaya imaatinkaaga. Runtii inaad maantana soo booqataan, noo timaadaan, xaaladda dalku ku sugan yahay iyo Puntland dhan dhaqaale, dhan amni, dhan siyaasadeed, dhan ijtimaaci intaba aad aragtaan. Dabcan wasaarada dalka waa ka warqabtaa, laakiin haddana inaad noo timaado oo shacabkaaga soo booqatid, la qaybsatid fikirkaaga, barnaamijyada dowladda xukuumaddaadu ay waddo ee wanaagsan ee la xiriira dhan walba inaad la qaybsatid horumarka dowladda federaalku ay suubinayso. Runtii aan aaminsanahay intii aduu aad timaadeen inaad shaqo fiican qabateen dhan walba, bogaadinayno ka Puntland ahaan, rajaynaynana inaad hore usii wadaan, ay ugu horeyso midaynta iyo midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas, in la ilaaliyo, in dadkani muddo dhowr 20 sana ayay, 30 sano ku dhow ayay dhib soo mareeyeen. Waan runtii rajadu aad bay u fiican tahay, hope aad buu wanaagsan yahay rajadu. Waan ujeednaa iftiinka, waan rajaynaynaa inaanu gaari doono. Adiguna barnaamijyada hogaaminta wanaagsan aada wadid aad ay rajadaas wax badan ka bedel doonto, soo dhaweyn doonto.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa u mahad celiyey dhammaan bulshadii reer Puntland, gaar ahaan kuwii caasimadda Puntland, soo dhoweyntii ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay inta ay Puntland joogaan inay kororsan doonaan casharo la xiriira hanaanka dowlad wanaagga.
Mudane madaxweyne iyo dhammaan madaxda iyo shacabka reer Puntland, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga aan hogaaminayo ay ku jiraan wasiiro badan iyo xildhibaano, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran oo qadarinta iyo karaamadu ku dheehan tahay oo nala kugu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Laga soo bilaabo aeroboorka iyo madaxtooyada hadda aan fadhino, waxaa taagnaa dad Soomaaliyeed oo taagnaa meel qorax ah si ay annaga noo soo dhoweeyaan. Waxay taasi muujinaysaa in dadka reer Puntland ay yihiin dad u bislaaday dowladnimada, jecel dalkoodu inuu hagaago. Waxaa kaloo muujinaysaa khibradda dowladnimada ay u leeyihiin shacabka reer Puntland inay tahay mid mudan inteena kale inaan wax ka baranno. Waxaan, mudane madaxweyne, aad kaaga mahad celinaya adigana dadaalka gaarka ah oo adiga iyo xukuumaddaada iyo baarlamaankaada iska saarteen in nala soo dhoweeyo. Halkan waxaan u nimid inaan idinla wadaagno shaqooyinka dalka aan u hayno, laakiin aan idinka baranno khibraddiina, idin dhegaysanno, idinla munaaqishoonno, si aan uga wada tashanno kulligeen aayaha ummadda Soomaaliyeed. Maanta imaatinka halkan aan nimid, gaar ahaan aniga oo markii ugu dambeysay Puntland u adeegi jiray dadka reer Puntland anigoo shaqooyin kale ka shaqeeya, ama ha noqoto Garoowe ama Gaalkacyo ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto, oo aan waagaasna reer Puntland ku aqaanay inay yihiin dad qalbi iyo gacmo furan oo dadka soo dhoweeya, waagii horena laigu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntii maantay waxay aniga runtii igu dhiirigelinaysaa in dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowaato. Marka madaxweyne, waxaan rajaynaynaa inta noo hartayna, haddii Ilaa yidhaahdo, in aan ka faa'iidaysan doono. Anigoo marka ku hadlaaya dhammaan wafdigayga, waxaan rajaynayaa adiga iyo guddoonkaada baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkaaduba inaad naga gaarsiisaan shacabka sharafta leh oo aan u nimid oo aan madaxda u nahay inaan aada raalli uga nahay sida ay noo soo dhoweeyeen, aadna aan ugu faraxsannahay inaan maalmo idinla qaadan doono. Waa mahadsantihin.
Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.
Dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa magaalada Asmara ku gaaray heshiis ku aadan in la xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal, kadib markii magaaladaasi Asmara ee xarunta dalkaasi ay shalay booqasho uga bilaabantay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo diblomaasiyiinta labada dal oo kulan isxog waraysi ah ku qaatay madaxtooyada dalkaasi ayaa isku afkartay in la xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal, waxaana lagu heshiiyey in la isweydaarsado danjirayaal, islamarkaana laga furo caasimadaha labada dal ee Muqdisho iyo Asmara laba safaaradood. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdigiisa ayaa inta ay ku sugan yihiin dalka Eritrea waxay kulamo la qaadan doonaan dhigooda dalkaasi, waxaana qorshuhu yahay inay booqasho iyo kormeer ku maraan goobo iyo xarumo ku yaala caasimada dalkaasi ee Asmara. Qeybaha kala duwan ee bulshooyinka degmooyinka Burtinle iyo Saaxdheer oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Nugaal ayaa si wada jira waxay olole wacyigelina oo lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmooyinkaasi. Waryahayaga Guule Saajid oo nooga soo warramo degmada Burtinle ayaa faahfaahinta warkani halkaasi inooga soo diray.
Shirarkii nabadaynta guulaysatay ee deegaamada hawdka kadib, waxaa socda socdaallo lagu xaqiijinayo wacyigelinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan deegaamada u dhexeeya Buurtinle ilaa Saaxadheer. Waxaana wacyigelintan iyo isdhexgalkan wada guddiyo labada dhinac ah, dhallinyaro, haween iyo odayaal. Socdaalkan oo qaatay muddo 2 maalmood ayaa waxa uu kasoo bilowday degmada Buurtinle iyo deegaanka Saaxadheer, iyadoona bulshada labada dhinacba ay si wada jira u mareen deegaamada Gumburka, Cariska, Meygaagle iyo Qoriley. Waxaana deegaan walba marka la tago bulshadu soo bandhigayeen soo dhoweyn iyo weliba sida ay ugu heelan yihiin dhaqangelinta nabadda iyo weliba dardaarmadeeda.
Dadka qalqaaliyey in labada beelood isu yimaadaan, dhallinyaradooda, odayaashooda, islaamahooda iyo wixii la mid ah, iyaga oo hore isugu tegi jiray ilaa shirkii Maygaagle dhowr meelood oo la magacaabay. Intaa markaan iyana ka gudbo, Waxaan haddaan ahay oday reer Gumbura, waxaan ka hadlayaa laba qodob oo yaryar. Mid waa kaa nabadda oo waa xoojinayaa, aadna waa u soo dhowaynayaa.
Sidii hore iyo si ka labanlaaban iyo si ka sii fiican intaba nabadda inaan uga shaqayno baanu diyaar u nahay. Deegaanada walaalaha iyo deriska intaba sidaasaan diyaar u nahay. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gumbur baanu ka nimid, tanna waa joognaa, kuwa kalena waa mari doonnaa. Waxaanu ree Cariis u sheeganaa oo iyagaanu haddeer magaaladooda joognaa, nabaddaa ay yidhaahdeen qalbi bay naga tahay oo waa ka shaqaynay oo waa ku guulaysannay, inaannu garabkooda nahay oo idinkula shaqaynanno oo idinkula intii dagaalka laga shaqaynay in ka badan inaynu idinkala shaqayno oo idinkala wax idinkala qabanno oo isugu gurmanno oo naf iyo maal duldhigno oo nabadda ilaalinno baanu ree Carriis oo annaguna diyaaru nahay.
Afartii xaq waa laysku leeyahay. Haddaynu haddeer inteennaa meesha fadhidaa isbaadhbaadhno, qofaan qof wax u ahayni kuma jiro. Ilaah baan idinku dhaarshay, islaan haddaynu islaamnahay colaadi ma sii socon kartaa? Arrintaa waxaanu rabnaa qofka maqan maanta iyo kaalka joogaba inaynu isgaadhsiino, arrinta aynu ka wantowno. Waxaanu rabnaa daa'yarteenna maanta, waxaan u sheegaynaa daa'yarteenna kuwaa soo koraya ee colaadda la kowsaday ee lagu ababiyey Cumar Maxamuud baad col tihiin iyo Bahar Samaad col tihiin, kuwa la midkaa iyaga inaanay maanta jirin insha Allah wixii ka dambeeya oo ay meesha ka baxdo biidnillaahi mawla tabaaraka wa tacaala. War sooma maqlaysaan daayarta Qoriley? War kuwaa yarar baa sheegayaa 12 jirada iyo 14 jirada, sooma maqlaysaan? Colaaddii waa dhammaatay. Innagii Cumar Maxamuud waa wada dhalannay, tol baynu nahay, waa heshiinnay. War cad ma yaimse maaha?
Gabdhaha waxaan ku boorinayaa wiilkiina qalinkiiyo buugga u dhiiba. Dad wada dhashay baynu nahay, qof isku dad isku dana baynu nahay, dad isku nolola baynu nahay. Ceel iyo carshin kuma kala maaranno, habeen ma kala maaranno, saacad ma kala maaranno. Raggeenna guubaabada aan ka daysanno, dagaalkana aan ka daysanno, dhibaatada aynu u horseedayno, aynu kimista aynu u dumayno iyo raashinka aynu u siinayno iyo xoolaha aynu u qalinno iyo ka soo kacay iyo dal iyo dibadii iyo qaylada aynu ka dayno, wanaag aan ugu yeedhno. Ka ayda jooga haddaan la bilaabin oon loogu tegin meesha uu joogo, qoriga ka sitaa waa ka aydaa jooga oo dhibaatada dhiga. Ninka magaalada jooga dhibtu iyada oo u soo gasha maahee waxba kama oga, laakiin dhibaatadu miyiga bay ka bilaabataa. Waa in kaawanka la tagaa, waa in geelasha dhexdooda la tagaa. Aabba waliba wiilkiisa isagaa qoriga u iibshay. Wiil qori iibsan karaa ma jiro. Booshka iyo rasaasta iyo qoriga aabbaha u dhiibay wiilka. Aabbuhu siduu ugu dhiibay wiilkiisa qoriga waa inuu uga soo dhigaa. Taasaa xal lagu gaari karaa aniga aragtidayda.
Guuleysaajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Buurtinle.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan looga hadlayey qaabka ugu wanaagsan ee xisbiyada siyaasadeed ee dalku ay uga qaybgeli karaan doorashooyinka dalka. Ciise Cabdi Ciise, waryahayga magaalada Muqdisho, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyayaasha dalka. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay madaxda xisbiyada dalka, waxaana shirka soo qabanqaabiyey guddiga doorashooyinka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dalka ayaa ka hadlay manhajka doorashooyinka iyo sida ay ugu qayb qaadan karaan codbixiyaashu.
Ayuu guddiga wuxuu diyaariyey brograamka ah in wacyigelinta codbixiyuhu ay yeelato manhaj qoran oo cid walba oo ku dhaqmaysaa ay kaa raacdo. Waxaa hawshan maanta loo qabtay xisbiyada ka horreysay laba howlood oo kaleeto, oo mid loo qabtay bahweynta tacliinta oo ay ka soo qayb galeen ilaa 60 qof oo jaamacadaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan ee tacliinta ku lugle ay ka mid ahaayeen. Waxaa maalintii Khamiista aan soo gebagabeynay qaybtii labaad oo ahayd wakiiladii iyo dadkii matalayay gobollada oo ayaguna ilaa 30 qof ka koobnaa oo laba beri magaalada Muqdisho u joogay inay taladooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ku biiriyaan manhajkaa la diyaarinayo ee wacyigelinta bulshada.
Xubno ka tirsan xisbiyada ka jira dalka oo iyana shirka ka hadlay ayaa fikirkooda ka dhiibtay sida ay isugu diyaariyeen xisbiyadu doorashada la filayo inay dalka ay ka dhacdo.
Sanad ka hor halkan waxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay noogu furtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana halkan noogu furay isla meeshan, Wuxuu ahaa markaan launch garaynaynay sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii doorashooyinka ama electoral lawga life cyclekiisa oo ilaa 12 life cycle ahaa oo halkan aan ku launch garaynay. Ayaduna waxay ahayd step wanaagsan ayay ahayd. Muddo ilaa 5 bil, 6 bil ka horna, run ahaantii xisbiga doorashooyinka, guddiga komishinka doorashooyinka qaranka wuxuu asagana noo launch gareeyey diiwaangelintii xisbiyada siyaasadda.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo shirka furay ayaa isna waxa uu ka hadlay nidaamka hal qof iyo hal cod iyo habka xisbiyadu ay kaga qayb qaadan karaan doorashada la filayo 2020.
Doorashaa loo diyaargaroobayaa, doorashadaa wacyigelinteedii maanta aydin wadaan ku niyad samaada, sidaad u kasban lahaydeen taageerayaal ka shaqeeya. Waan taageersanahay oo aad baan u soo dhaweynayaa fikirka ah yaan shaksi la weerarin ee barnaamij iyo aragti ha la weeraro. Waata xisbinimadu ku dhisan tahay. Annaga xukuumadda Nabad iyo Nolol, madaxweynaheena siyaasaddii lagu doortay Febraayo ee uu guusha weyn ku soo hooyey, weli waa taa aynu horumarka weyn ka gaadhnay. Afarta waaxood ee siyaasadda loo dhan yahay, dhaqaalaha oo aanu wax badan ka qabannay, amniga oo aad ka warqabtaan sida uu marba marka ka dambaysa u soo wanaagsanaanayo, arrimaha bulshada, waxbarashadii, caafimaadkii iyo wixii la halmaala, waxyaabahaasoo dhan waa tusayaasha iyo tiirarka waaweyn ee ay tahay barnaamijyada aynu ku tartamayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, Muqdisho.
Wahagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo laabano wararkii ugu dambeeyey dhanka akhbaaraadka dibadda, markana Buuhoodle. Macadka culumta caafimaadka ee degmada Buuhoodle iyo jaamacadda Nugaal ayaa magaaladaasi ku kala seexday heshiis iskaashi oo dhanka waxbarashada. Waryahayaga nooga soo warrama degmada Buuhoodle, Xasan Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahinta warkani inoo soo diray.
Macadka culumta caafimaadka Buuhoodle iyo jaamacadda Nugaal baraceeda Buuhoodle ayaa heshiis kala saxeexday dhanka waxbarashada ah. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda iyo maamulka jaamacadda Nugaal iyo ardayda dhigata macadka culumta caafimaadka Buuhoodle, mas-uuliyiin, waxgarad iyo cuqaasha Buuhoodle. Waxaana halkaa ka hadlay Cabdisalaan Maxamuud Barkhadle iyo Dr Maxamed Ismaaciil.
Ugu horeeya xidhiidh iyo cilaaqaad xagga waxbarashada ah iyo iskaashiga waxbarashada caafimaadka iyo jaamacadda Nugaal oo aanu annaga iyo maxadka caafimaadka iyo wasaaraddu ay samaysteen. Taasi waxa weeyaan jaamacaddu waxay u taagan tahay iyada laftigeedu inay dhammaan kubciso dhinac kasta oo waxbarashada ah, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay waxbarashada kombyuutarka, nooc kasta oo waxbarashada ah inay qayb ka tahay. Waxyaalaha labaad waxa weeyaan arday 2 sano, arday nursing ah oo 2 sano maraysa oo semesterkoodii afraad soo gebagabeeyey, haddana gelaya semesterkii shanaad oo sanad u dhiman yahay, oo iyaguna sanad dugsiyeedkooda, maxaan ku rahdaa, ee caawa xafladan aanu u qabanay, iyagu arday ahaana iyagu ay soo abaabuleen oo ay qabsadeen. Qodobka saddexaad waxa weeyaan arday cusub oo muddo meel kale wax ku baranayey oo annaga noo soo wareegtay oo noo timid oo aanu imtixaan ka qaadnay, qiimaynay, oo aanu waxbarasho dib ugu bilownay, waxbarasho u furnay. Iyagana waxa weeyaan soo dhoweyntaas ayaanu u samaynaa. Waxaanu anagu samaynay ruqsad wasaaradda caafimaadka ay ku aqoonsatay iskuulkan 2013-ka bishii sagaalaad. Fikirnay cidda Buuhoodle wax u qaban karta ee wax ka arrimaha caafimaadka iyo xaaladaha jira wax ka qaban karta ee wixii nagu yimaada wax ka qaban karta inay yihiin dad loo tababaray, maxaan ku rahdaa, ee gurigoodii iyo dadkoodii loo tababaray. Qof kaloo meel kale inooga yimidna inaanu nakaafi ahayn. Taasaa keentay inaanu Buuhoodle dadka u dhashay, ardayda u dhalatay ee sekondariyada ka baxday, aanu, maxaan ku rahdaa, mihnada caafimaadka ama aqoonta caafimaadka aanu ku barno Buuhoodle.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu halkan wadaogeysiinaynaa macadka iyo jaamacaddu inay yeesheen xidhiidh iskaashi oo waxbarasho, oo marka ardaydu ka baxdo ee macadka ay geli karaan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Nugaal. Jaamacadda Nugaal waxay leedahay kuliyad caafimaad oo ballaaran, bixisa takhasusaad kala duwan oo ah bahda caafimaadka, sida nursingka loo soo upgrading ama loo dhamaystiro waxbarashada digriiga, sidaas midwiferyga, sidaas laboratoryga, Waxay kaloo bixiyaan public health iyo clinical officer. Shantaa qaybood caafimaadka baa jaamacaddu bixisaa. Sanadkan waxaa la bilaabay ee dhammaystirka degree full ah, full doctor, oo ardada ka qalin jabisay 4ta sano ee clinical officerka in la siiyo 2 sano upgraded oo sida ay ku qaataan shahaadada full doctor.
Aad iyo aadna u mahadinayaa xidhiidhka iyo cilaaqaadka u dhaxeeya jaamacadda Nugaal iyo maxadku ay yeesheen. Runtii waa wax aad iyo aad loo bogaadiyo in qaybaha waxbarashadu ay iskaashadaan, isku biiraan, meel kastoo waxbarashada uga soo wada jeestaan.
Anigu waxaan soo taagnaa iyadoo uu joogo hal shaksi oo caafimaadka loogu tago, hal shaksi oo marka qofka damage gaadho hal shaksi loo tago oo la yidhaahdo hebel inoo geeya caafimaadka isaga, ama irbada ku dhufto ama qofka yacnaha ha dhowro xanuunkiisa. Maantana Ilaahay mahadi weeye, waxaa inooga dhisan jaamacad caafimaad baa inooga dhisan, mid waxbarashaa inooga dhisan.
Inta meel kasta gobolka degan in maxadkani uu yahay maxad aqoonta aqoonsiga uu haystaa uu yahay mid saxiixa oo aan madmadow ku jirin.
रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आले नस्ल में से कुछ लोग हैं और हमारे तरफ से उन सबको सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
Saa daraaddeed walaalayaal, dadku ilaah marka Ilaahay subxaanta ay fuliyaan bay qiimo ku helayaan. Ama horta Ilaahay subxaanta ina amray, ciddaynu kaga dayanayna waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Biqadar intaan sunnaha nabigeena u qaadano, nabigeena ku dayano oo nabigaas ku ekiina calayhi salaatu wasalaam, baa adduunyada aakhirada kulli ayaan ku liibaanaa, qiimeena ku helanaa.
Waxaana leedahay runtii dhallinyarada u dhalatay gobolka in ay ka faa'iidaystaan waxbarashada intay jaaniska haystaan.
Xasan Cabdiraxmaan Muuse, TV iyo raadiyaha dowladda Puntland, Buuhoodle.
Markana daawadayaal, sheeko ka duwan wixii aad soo daawateen. Goobaha lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo tarbiyada caruurta ee deegaanada Soomaalida intooda badan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa ay hooseeyaan heerkooda nadaafadda iyo sidoo kale bilicdooduba. Haddaba waryahayga Burhaan Maxamed Cabdi ee magaalada Gaalkacyo ayaa warbixin arrintani ku saabsan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo, kadib markii uu booqday madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo ku taala xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo.
Malcamadaha qur-aanka ee ku yaala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo kale, ayaa inta badan waxaa haysta dayac. Ma jiraan goobo loogu talagalo malcamadaha qur-aanka lagu barto ama dugsiyada qur-aanka sida loogu talagalo iskoolada, meelo qurux badan, kuraas leh iyo dhismayaal qurux badan oo lacago badan la geliyo. Ardayda ayaa fadhiisata dhulka, waxayna fadhiistaan meelo boor ah oo aan ku habboonayn ardadu inay wax ku barato. Sidoo kale wadaadada iyo dadka waalidiinta keliya ayaa goobaha wax lagu barto gacanta ku haya, kuwaasi oo aan inta badan u helin meel ku habboon in caruurta wax lagu baro. Mid ka mid a malcamadaha qur-aanka ee magaalada Gaalkacyo oo ku taala xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo oo aan u kuurgallay xaaladeeda, iyadoo xilligaasi dayactiru ka socday meel qur-aanka lagu barto oo mid ka mid a dadka khayrka jecel uu ku sadaqaysta ardadu inay wax ku barato, ayaa waxaa ka muuqanayay dayac aad u fara badan. Inkasta oo wadaadka gacanta ku haya uu ku dadaalay iyo waalidiintuba inay dayactiraan, haddana wuxuu u baahan yahay in goobtaas laga dhigo meel aad ugu habboon in diinta islaamka lagu barto. Macalin Mukhtaar oo ah wadaadka gacanta ku haya ardaydaasi waxbara, islamarkaana goobta gacanta ku haya, ayaa waxa uu ka hadlayaa baahida haysata.
Waa dugsi, sidaad arkaysaan waxaa ku socda dhismo. Hoos waxaa ka soo gala meel biyo booliho, biyihiibaa fadhiista. In kor loo qaado oo waxa weeye kor loo qaado oo hoosna kor loo qaado, isagana kor loo qaado baa la rabaa. Waxa weye ardayda hadda waa kanoo meeshaad arkaysaan bay yay joogtaa oo qur-aanka ku dhiganaysaa. Waxaa dadka muslimiinta ah dibad iyo daakhilba meel kastoo ay joogaan waxaa laga codsanayaa in baahiyaha shaygan waa shay khayr ah. Qofkii hadda shaygaa khayrkaa ka qayb qaatana, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu baa Ilahay qur-aankiisa ku yiriyo, wixii aad la baxdaan bedel baa Ilaahay idiin samaynaya maalinka qiyaamada. Waxaa la codsanayaa dadka islaamka ah. Baahida jidhaa waxa weeye dhismihii baa socda. Dhismana hadda wuxuu leeyahay jiingad baa la rabaa, jiingadii baa la rabaa, waxaa la rabaa alwaaxii, waxaa la rabaa sibirkii waa yaallaa, waxaa la rabaa safiitadii, waxaa la rabaa mutuleelkii. Gacantii sidaad arkaysaan way ku socotaa ee dugsigu dhismihiisu min badan buu soconayaa. Lacag adigu 5,000 iyo wixii la halmaalaa baa ku baxaysaba injineeradii yidhaahdeen. Baahiyaha jira sidaas weeye. Waxaa loo soo bandhigayaa dadka islaamka ah
Wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo Puntland ayaan waxa uu sheegay wadaadku inaysan ka soo gaarin wax gacan ah oo ay wax ugu qabanayaan goobahaasi. Waa kan Macalin Mukhtaar oo mar kale hadlaya.
Wasaarad ah ama mid diini ku shuqulla ha ahaato ama mid maadi ku shuqulle, dowlad hoose, wax dowlad ah iyo wax maamul ah iyo waxaa dugsiga in badan baan shaqo ka qabanay. Waxyaalahaas dadka masaajidda iyo dadka muslimiinta iyo waalidiinta iyo waxsaasa mooyaane wax xaggaa ku shuqul leh ma nagama qayb qaat. Hadda dhismihiisa waa wadnaa, dhismihiisa wax hadda nagala qayb qaatay dad muxsiniina. Hadda sibirka halka yaala nin baa baxshay, managerka kabaniga la yidhaahdo Obeg, dad kaleeto muxsiniin ayaguna waxay bixbixiyeen baahida marka loo baahan yahay iyo waxaan meesha yaal waa loo baahan yahay iyo waxa dadku ashaasta ay bixiyeen wax dabooli kara maaha. Marka waxaa la rabaa arrimaha diinta iyo awqaafta annagu kumana lamana waxana baahideedu hadda dee umana ana gudbin, nalamana socoto. Xaafiis shaqeeyo oo toos u shaqeeya ma laha, laakiin agaasimuhu wuu joogaayo, magaalada waa degan yahayo, wuu yimaadayo, dee waa nin jooga weeye. Laakiin xaafiis maaragtay baahiyaha uu magacaaban yahay xaafiis loola noqdo oo wax ka qabtaa ma laha. Marka sidaasoo kale markay dhacdo in dee wixii baahiyaha jira dadka islaamka loo dhex dhigo, maadaama xaafiiskii loo nisbeynayo uusan shaqaynaynin, dadka islaamka ah in loo gudbiyo taasaa ka mudan. Waxa weeye dugsiga in la dhiso oo xagga dhismahana laka caawiyo, jiingadii, alwaaxii, mutuleelkii, safiitadii, waxa weeye gacantii oo iyadoo aan kharash yarayn. Waxyaalaha kale hadda waxa weeye qof qof baa bixin kara, laakiin gacantu baahiyadu ciiddii camaartii ka badan tahay. Wararku waa ciyaalka halkaas iska barxadda ay fadhiyaan. Waxa weeye waxaa maamulka dugsiga waxaa lagala soo xariiraya waxa weeye waa 44 56 30 weeye. Akoonka gudaha ah waa 44 56 30. Moobilka maamulka dugsiga ama macalinka iyo wixii la halmaalo guddida hadda guddoomiyaha guddida gacanta ku haya 75 oo furo 7 ah 89 65 wey.
Ardayda ayaa waxay fadhiisataa dhulka, waxayna ku fadhiyaan xasiigyo ama darimo duuga, qaarkoodna kartoomo ayay ku fadhiyaan. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Markana daawadayaal, waxaynu soo gaarnay qeybaha dambe ee warka. Intaanan soo gabagabayn, aan dib idin xasuusiyo hal iyo laba ka mid ah qodobadii warka ugu waaweynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya oo magaalada Asmara ku gaaray heshiis ku aadan in labada dal safiiro ay isweedaarsadaan. Qeybaha kala duwan ee bulshada degmooyinka Burtinle iyo Saaxdheer oo deegaano ka kala tirsan gobolada Sool iyo Nugaal ka sameeyey olole lagu xoojinayo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Guud ahaana daawadayaal, warkii dunida ee telefishinka iyo raadiyo hadalada Puntland oo xilligan si toos aad nooga daawanayseen istuudiyahayaga magaalada Garowe intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo Maxamed Gella iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatayba, intaynu warkankiisa xiga kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo fi amaanillah.